الله وسلم وبارك على وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay sifaadkii ay iska lahaayeen xuruufta. Kadib markii aan makhaarij alxuruuf aan ka soo baxnay ayaan waxaan bilownay sifaadka xuruuf ay leeyihiin. Yani xaraf walba wuxuu leeyahay makhraj, wuxuuna leeyahay sifo, hab uu usoo baxo. Makhrajku waa meeshuu ka soo baxayey, sifaduna waa habka uu usoo baxayey. Waxaan nidhi tajwiidka macnihiisu wuxuu yahay ictaa'u kulli dii xaqin xaqah aw kulla xarfin xaqahu wa mustaxaqahu, in la siiyo xaraf kasta waxa uu xaq u leeyahay, macnaha meeshii loogu talagalay in laga soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana karsiiyo oo hanoo sahlo xaraf kasta meeshii loogu talagalay inaan ka soo bixinno. Kow, iyo in uu leeyahay wuxuu mutaysto, wuxuu mudan yahay oo ah sifada xarafku uu leeyahay. Xaraf baa wuxuu soo baxayaa markuu soo baxayo isagoo hoos loo dhigaayo, mid baa isagoo kor, mid baa isagoo la adkaynayo oo mashduud ah, mid ayaa isagoo rakhaawo ah oo neef wata ayuu soo baxaya. Xaraf walba wuxuu leeyahay sifo, weliba hal sifo ma ahan. Xarafka xaraf ugu yar, ugu sifo yar, ugu sifooyin yar ama ugu tilmaamo yar wuxuu qaadanayaa shan tilmaam ayuu qaadanaya. Xarafka xaraf shan tilmaam ka yar qaataay ma jiro. Qaarna waxay qaataan ka badan, toddobaana ugu badan, inuu shan tilmaam qaato ama toddoba tilmaam qaato ama lix qaato, intaas wuxuu ku wareegaya xarafka. Waxaan idhi sifaadku aan hadda ka hadlaynaahay waa sifaadka la yidhahdo sifaat laazima. Waxaa jira sifaat laazima iyo sifaat caarida ah. Caarida macnaha marmar ayay xarafka ayaa lagu sifaynaya, marna laguma sifaynayo. Sifaatkaas caarida la yidhaha hadda ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye asifaat allaazima, sifaadka laazimka ah oo xarafkan mar walba aanu huraynin. Waa tilmaamta uu xarafkaanu leeyahay uusan huraynin. Waataan sheegna, waxaan idhi sifaatku sideedaba waa waxa shaygan uu iska leeyahay oo lagu sifeeyo, ama ha ahaato sifaat macnawi ah ama ha ahaato sifaat xisi ah. Macnawi maxaa loo jeedaa? Sifaat ku qarsoon oo aan ka muuqan, ama ha noqoto sifaat ama ka muuqday. Waxaas ayaa taas ayaa la yidhaha sifo. Tilmaamtu waa noocaas. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa inaan ka sheekayno, sidaan sheegnay, habka uu xarafku u soo baxaayo markuu makhrajkiis ka soo baxaayo. Waxaan nidhi faa'iidada sifadu ay leedahay waxa waaye in xuruuftii isku makhrajka ahayd la kala soco, lagu kala soco. Haddii kale waxaa dhacaysa in qalad badan uu dhaco, leanna xuruufta qaara isku meel ka soo baxa oo walaala ah oo mataana ah, hal meel ayay ka soo wada boodaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo lagu kala garanayaa oo xarafkanu inuu hebel yahay marka lagu dhawaaqo la fahmayaa waa sifada. Haddii kale lama kala garanayo. Xuruuf mathalan nadciya haddaad tidhaahdo waa daal iyo taa iyo taa. Markaad taa tirahdid inaada daal dhihin waa loo jeedaa, markaad taa tirahdana inaada daal dhihin waa loo jeedaa, ama taa aadan dhihin. Maxaa lagu kala soocay? Waxaa lagu kala soocay habka ay u soo baxayaan oo codkaagu uu noqonayo, sifada uu yeelanayo, sifadaas ayaa lagu kala soocay. Lowlaa aysan taas jiri lahayn, xuruuftu waa isku dhex yaaci lahayd. Haddii xuruufta makhrajkeeda aad hagaajisid, waxaa kaloo faa'iide aad helaysaa in uu hagaago qur'aankaaga iyo codkaaga iyo makhaarijtaada inay hagaagto ayaa meesha imaanaysa, oo xuruuftii sida loogu talagalay aad ugu dhawaaqdid. Sifaadka waxaan nidhi waa sifaat laazima iyo caarido ah. Waxaan qaadanaynaa sifaadka la yidhaahdo sifaatun laazima. Sifaatu laazima waa tiradooda waa la isku khilkhilaafaa, laakiin annaga waxaan ka soo qaadanaynaa 17, 17 ayaan ka soo qaadanaynaa. Si marka ay kugu sahlanaato.
17-daa sifo, 10 sifo waa iska soo horjeedaa, waa waxay isku yihiin did ay isku yihiin, mucaakis, waa iska soo horjeedaa. Toddoba sifana iska soo horjeed wax la yidhaha shuqul kuma laha. 10-ka iska soo horjeedaahi waa shan iyo shan. Macnaheedu waxay tahay xuruuftii hijaa'iga ahayd oo 29-ka ahayd ayaa marka la yidhaahdo sifa hebel iyo sifada ka soo horjeeda way u qaybsamayaan xuruuftii. Imaa inuu sife hebel galo wa imaa inuu sife hebel galo, wax ka dhexeeya ma laha, way iska soo horjeedaan labadan sifo. Markay iska soo horjeestaan oo diddi isku yihiin, xuruuftii imaa inay halkan aado wa imaa inay halkan aado. Waa hal sifo, laba sifo iska soo horjeeda. Haddana laba kalaa imaanaysa. Xuruuftaas waa dhammaatay sooma 29-kii, labadaas sifo waa kala qaybsadeen. Waxaa imaanaysa laba kaloo iska soo horjeeda, ayaguna xuruuftii 29-ka ahayd ayaa iyaguna qaybsanaya. Imaa inuu tan ku jiro xuruuftan, inay maaragtay ay ku jirto xuruuftan, inay tan ku jirto ama tan kasoo horjeeda inay ku jirto, iska soo horjeed. Way qaybsadeen. Mar saddexaad haddana imaa hebel inay ku jirto xuruuftu sife hebel wa imaa sife hebel inay ku jirto, waa saddex. Mar afaraad xuruuftu oo dhammaystiran imaa sife hebel inay ku jirto wa imaa inay sife hebel ku jirto, waa afar. Iyo mid shanaad oo iyadu aan tajwiidka shaqo ku lahayn, laakiin tajwiidka ay culummada qaar kusoo dareen, Ibn Jazari kusoo daray, oo isna sidoo kale xuruuftii u qaybsanaya, imaa inay qaybtan gasho, inkastoo aysan tajwiid shuqul ku lahayn, laakiin waa la sheegay waa in xuruuftii halkan ay gashaa ama ay halkan gashaa. Waa 10. Macnaha meeshaas maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda xaraf kasta oo xuruuful hijaa'i ku jira inuu shan sifaad uu yeelanayo, lianna shantii iska soo horjeeday ama tanuu galaya ama tanuu galaya ama tanuu galaya ama kasoo horjeedkeeda ama tan ama kasoo horjeedkeeda. Macnaha marka xaraf kasta wuxuu yeelanayaa shan sifo. Xuruufta qaar waxay la sii dheeraad la yeelanayaan inay yeeshaan sifooyinkan aan wax ka soo horjeedinoo toddobada ah oo aan sheegnay ayay wax ka qaadqaadanayaan. Marka ka ugu badan waa toddobu gaaraa sida ra'doo kaleeto, qaarna waa lix oo kii xuruufta halkaas ku jirta oo sifaadka aan didka lahayn ku jirta. Taasi waxay noqonaysaa iyo shantii halkaan ahayd iyo mid buu halkaa ka qaadanaya, lixay noqonaysaa ama shan uu ku ekaysanaya. Waa intaas. Waxaa muhiima marka in aad shan horta 10-kan iska soo horjeeda, khaasatan sideed ka mid a oo muhiim tajwiidka u ah, inaad baratid. Taasaa muhiim ah. Kuwaan iska soo horjeeda inaad baratid ayaa muhiim ah. Marka waxaan u dhigaynaa amaan si aan usoo dhoweyno in hadba kuwii xuruuftoodu yar tahay, kii xarfigiisu, yani labadii sifood iska soo horjeeday, midna xuruuf badan u qaadanaya, midna xuruuf yar, waa kala xuruuf badan yihiin. Kan xuruufta yar oo la koobi karo inaan hormarino, ka kalena aan ku xijinno. Ka xuruufta yar inaan sheegno iyo xuruuftiisii, ka ka soo horjeedana magaciisa aan sheegno, xuruuftii intii ka soo hartay ayuu qaatayna aan idhaahdo. Sidaasay noqonaysa. Waxaan ugu hormarinaynaa marka waxa la yidhahdo sifada la yidhaahdo alhams, inuu yahay xarafkaani wax la yidhaahdo mahmuus, waa xaraf mahmuus ah, xaraf mahmuus. Waxaa lagaa rabaa inaad baratid maxaa waaye hamsiga, maxaa waaye. Waxaan nidhi oon soo sheegnay hamsigu inuu yahay in nafaskii uu soconayo intaad xarafkaa akrinaysa. Nafas buu wataa, yacni neef buu wataa xarafkaas. Nafaskii markaad xarafka aad ku hadlaysid, neef ayaa la socota oo jarayaanu nafas, nafaskaagii baa soconaya oo la soconaya xarafka. Sababta keentana waxay tahay xarafkaas makhrajkii loogu talagalay inuu qabsado haysto ayuu daciif, waa xaraf daciif ah. Xarafkaas waxaa la daciif. Dhammaan xuruufu alhams waa daciif, xuruufu alrakhaawa waa daciif, xuruufu alistifaal waa daciif. Kuwa kasoo horjeedaa huna waa xuruuf qawi ah. Marka sifatu lhamsi waa in neef ay adigoo xarafkii neefu la socoto. Neefta haddii laga waayo xarafku, waxaad ka dhigtay.
Sifadii ka soo horjeeday ayaad ka dhigtay, waa qalad. Xarafku hadduu ka mid yahay xuruufulhams, waa in neefu la socotaa. Hadday la socon weydo, dadkiisaad geysay, waxaana imaanaysa xarafkii si fiican inaad ugu hadlinin, ugu dhawaaqinin. Idan sifada koowaad waa sifatu alhams, waxay ku tacalluqdaa jarayaanu nafas wainxibaasu nafas, jarayaanu nafasi maca alxarf, xarafkii oo nafaskii uu la socdo oo maaragtay wuxuu noqonayaa alhams. Maya, waa la waayey oo waa la daqdiyey, xarafkii waa la qabtay, wuxuu noqonayaa wax la yidhaahdo kasoo sifada kasoo horjeeda ayuu noqonaya, hamsiga sifada kasoo horjeeda oo u tegi doonaa. Waxaa waaye xuruufu alhams. Waxaan nidhi mar walba sifada xuruuf yar aan ka bilaabayna, sifada xuruufta badanoo kasoo horjeedana waa dib dhigaynaa, lianna si aan u nidhaahdo inta soo harta. Alhams xuruufteedu waa tirsan tahay, waxay ku kooban tahay jumlada ah oo inaad sideeda u barata oo xifisa ay fiican tahay. Faxathahu shaksun sakat, faxathahu shakhsun sakat, waa intaas xaraf wey. Fa, xa, tha, ha, sha, shin, kha, saad, sa, siin, kaaf, taa, waa 10 xaraf, 19 xarafaa kaa muuqda. Faxathahu shaksun sakat waxaa la yidhaha xuruufu lhams. Meelaad ku qoranaysaa, waxaa la yidhahdaa xuruufu lhams. Sifada waxay wataan la yidhaahdo alhams. Faxathahu shaksun sakat. Maxaa kasoo horjeeda? Waxaa kasoo horjeeda didaha oo ah inxibaasu nafas cinda annutqi bilxarfi, nafaska oo xirma markaad xarafka ku dhawaaqaysid. Sifadaa waxaa lagu magacaabaa aljahru. Sifadaa waxaa lagu magacaabaa aljahru. Aljahr waa imise xuruufteedu? Waa 10kii xaraf oo aan soo dhaafnay waxa ka haray. Marka maxaad samaynaysaa? 10kaa xaraf hay, waxa lagu magacaabanahay, wixii ka soo harana waxay noqonayaan sifadiisu wuxuu yeelanayaa sifatuljahri. Sifatuljahri 19 xaraf. Intaa meel ku xiro. Alhamsu oo jarayaanu nafas ah, sababtuna ay tahay xarafkaas oo makhrajka markuu xarafku ka soo baxayo ayuu dacfi ayaa jira oo makhrajkiisi ma qabsanahayo. Xuruuftiisuna waa 10. Waxaa kuu kulminaysa faxathahu shaksun sakat ayaa kuu kulminaysa. Inta ka soo hartay waa sifada ka soo horjeeda oo ah aljahru. Aljahru idan xarafkii imaa inuu noqdo alhams aw mahmuus amase aljahr majhuur, xaraf majhuura. Labadaa waa inuu noqdaa. Mahmuus faxathahu shaksun sakat, macnaha sifatu ljahr majhuurna waa inta ka soo hartay. Waxaan sheegnay aljahru waxa waaye cadamu jarayaani nafas cinda annutqi bilxarfi liquwati alictimaadi calaa makhrajihi. Marka mithaal haddaad soo qaadatid, mathalan fa'da mujeedaa, fa, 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 af, af, af. Neeftaas haddii la waayo, xarafka jahriyaad ka dhigaysaa, waana khata. Af haddaad tirahdo ood xirtid, af, af, khata, waa majhuuraad ka dhigtid, waa khalad. Ax, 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 arrax, mujeedaa, arrax waanu sidaa noqdo, arrax oo nafaskaas waa inuu xarafka la socdaa. Thaa sidoo kaleet, thaa, af, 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 waa inay sidaa noqotaa xarafka, nafaskaas waa inuu jiraa. Sidoo kaleeta ash, ash, akh, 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 as, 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 siinki, as, as, ujeedaa, kaafkii ak, Asaga ruuxadiisu, isaga ta'du sifo kale oo jahriga aan ahayn, laakiin jahriga u dhow oo soo socoto oo la yidhaahdo ashidda, sifatu shidda ayay labadaasu leeyihiin. Waxay kaga duwan yihiin xuruuftan kale ee aad arkaysid oo faa, xaa, thaa, haa, shiin, khaa, saad. Xuruuftaasi waxay noqotaa hamsi, waxayna kaloo noqotaa rakhw, alrakhaawa wax la yidhaha, wala sifada rakhaawa la yidhaha xuruufta ku jirta waa. Laakiin alkaafu wataa'u alhamsigana waa wataan, ashiddana waa wataan, waa imaan doontaa, shiddadana waa wataan. Marka lagu dhawaaqaayo xoogaa waa dhib badan yihiin oo labadiiba sifo inaad jamco sidaa laga rabaa, weliba aad hormarisid sifada shiddada ah oo adag, kadibna aad ku xejisid sifada hamsiga ah oo neeftiga. Akramak, ak, akramak, akramak, ak. Yani sifada waxay soo baxaysaa xarafka markaad reebtid, sidaan u sheegnay iyo makhrajkiisaba mujeda. Ak, ak, akramu lakramin, ak, ak. Kadiina waa tiri, waxaad kaloo tiri waadna yara adkaysaa ak. Haddii kale sida kuwan wuxuu ahaan lahaa xaraf oo mahmuusa, haddana rikhwa ah, rikhwa ah. Ak. Sidoo kaleeto ta'da lamida, ida samaau nshaqat, shaqat, haddii lay maqlaayo, ida samaau nshaqat, nshaqat. Hamsana waa leedahay, wax la yidhaahdo shiddana waa ku jirtaa taas. Almuhim, sifatu lhams iyo xuruufteeda 10 ah iyo kuwa tan ka soo horjeeda oo sifatuljahri ah oo xuruufteedu inta soo hartay waxay ku kulmiyeen, waa sheegnay, caduma wasnu qaari'in dii gadin jadda talabi. Waa waxaa jumal la soo aruuriyey, loogu talagalay in lagu aruuriyo xuruufta si ay u sahlanaato. Idan sifatu lhamsi iyo ka soo horjeedkeeda oo sifatuljahri ah ayaan baran. Jahri iyo hamsi iska soo horjeeda. Xuruuftii halkaas gashay waa hams, inta kalentana waa jahr. Waxaan u imaanaynaa sifada saddexaad oo ama labaad iska soo horjeed haddii la yidhaahdo ama saddexaad. Sifada saddexaad iyadana waxaan ka bilaabaynaa midda xuruufteedu ay kooban tahay, ta kalena waa daba marinayna. Sifada saddexaad waxaa la yidhaahdaa ashidda, waa adayg. Ashidda, sifatu shidda. Sifadaa shidda la yidhaahdo macnaheedu waxa waaye inxibaasu jarayaani asawti cinda annutqi bilxarfi likamaal alictimaad calaa makhrajihi. Yacni markaad xarafka ku hadlaysid, sawdkaagii wuxuu samaynayaa jarayaan, ma samaynayo, yacni ma soconayo, xarafkii lama soconayo, ee wuxuu samaynayaa wuu xirmaya, inxibaas, sawdkaadiba wuu xirmayaa sawdkaagi. Jiim ayaad rabtaa inaad tirahdid, waxaa weeye waxaad leedahay aj, waa xirmay aj. Haddaad saa ku daysid waa mushkila. Qaafkii aq, haddaad saa ku daysid wuu xirmay xarafki, aq, codkii waa xirmay. Marka waa in la siiyaa wax la yidhaahdo ashidda oo la adkeeyo oo xoogaa lasii adkeeyo wey. Marka shiddadaa waxay tahayba sawdkaagiioo xirmay, waa sidaas shiddadu, waa sidaas. Aj waa sida, aj waa istaagay. Aq, aqa waa qalqalo, waa sifo kale waaye oo uu yeelan doono xarafkan. Aja, aja waa sifo kale uu yeelan doono qalqala. Laakiin aj, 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 soo ma jeedid? Waxaa xirmay sawdkii, wuu isxiray. Inxibaasu jarayaani asawti cinda annutqi bilxarf. Waa xirmaya, waa xirmaya. Aj, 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 aj. Marka waa in aj, aj, aq, aq, at, ab, ab.
Marka waxa waaye xuruuftaas waxaa la yihahdaa, marka xuruuf shidda maxaa la yihahdaa? Xuruufu shidda lagu sheegayaa waa xuruufu alqalqalati lagu daray, xuruufu alqalqalati waa taqaanaa, qutbun jaddun lagu daray hamza iyo kaaf iyo ta, bakat, kaaf iyo ta. Xuruufu alqalqala oo ahayd qutbun jadun oo shan ahayd ayaa waxaad ku daraysaa saddex kale oo ah hamzada iyo kaafka iyo ta'da. Waa tashana kaafka iyo ta'du, ogow, sifatulhamsina waa ku jiraan. Wax sifatulhamsi ku jira oo sifatu shidda ku jira oon labadaas ahayn ma jiraan, ma dhici karto, ma dhici karto. Marka xuruufulqalqala lagu daray hamza, kaaftaa, xuruufta waxaa lagu magacaabaa ashiddatu, xuruufu shidda. Xuruufu shidda maxaa ka soo horjeeda? Xuruufu shidda waxaa ka soo horjeeda xuruufu alrakhaawa, sifatu rakhaawa. Laba shay ayaa ka soo horjeeda shiddada, laba shay ayaa ka soo horjeeda: sifo la yidhaahdo alrakhaawa iyo sifo la yidhaahdo albayniya ama atawasut. Labadaasaa ka soo horjeeda. Waxa waaye marka bayniyada lagu tiri maayo kuwan iska soo horjeeda. Bayniyadu waa sifa meel dhexa taagan oo soo kala dhex gasha xuruufu shidda ama sifatu shidda iyo sifatu rakhaawa ayay soo kala dhex gashaa oo ay u dhexaysaa. Marka xuruufu sifatu shidda iyo xuruufteedu oo sideedda ah waxaa ka soo horjeeda sifatu rakhaawa xuruuft iyo xuruufteeda lagu daray sifatu lbayniya iyo xuruufteeda. Yacni xuruuftii shidda oo sideedda ahayd meeqaa ka hartay? 29-kii, 21. 21-kaas waxay usii kala qaybsantaa xuruuf la yidhaahdo alrakhaawa iyo xuruuf la yidhaahdo albayniya. Albayniyadu waa tirsan tahay, iyadu waa shan xaraf, waa lin Cumar, lin Cumar waa shantaa. Marka shantaa xaraf lagu daray intii kaleeto oo rakhaawo ah waxay ka soo horjeedaa sifada la yidhaahdo sifatu ashidda. Marka xuruuftii mar kale ayaa la qaybinaya, ima inay gasho shidda wa ima inay gasho alrakhaawa wa aw albayniya, inay sidaa noqoto. Alrakhaawa waxaan shidda waa sheegnay, alrakhaawana sidoo kaleeto waxa waaye, rakhaawana waa cagsiga shiddada oo waa sawdkii inuu socdo cinda annutqi bilxarfi lidacfi alictimaadi calaa makhrajihi. Markaad xarafka ku hadlaysid oo aad ku dhawaaqaysid waa in sawdkaagii uu socdaa, sawdkaagi waa inuusan xabismin, waa inuusan xabismin. Haddii uu toos u xabismo, dabcan macnaha hadduu toos u socon waayo, toos haddii uu xoog ugu socon waayo, wuxuu noqonayaa oo socodkiisa uu daciif noqdo, wuxuu noqonayaa sifatulbayniya, waa lin Cumar. Haddii uu si fiican u socdo sawdkuna waa xuruufu sifatu rakhaawa ayuu gelaya. Marka sifatulbayniya waa shan xaraf. Sifatulbayniya iyo rakhaawa way isku dhow yihiin, laakiin waxaan nidhi rakhaawa jarayaanu sawti cinda nutqi bilxarfi, jarayaanu sawt, jarayaanu sawt, jarayaan oo kaamil ah. Laakiin markaad maraysid sifatulbayniya waxaad leedahay jarayaanu sawti jarayaanan naaqisa, jarayaan xoogaa naaqisa ayuu soconaya, amase inxibaasihi inxibaasan naaqisa, amase waa xabismaya laakiin xabiskii shiddadoo kale maaha, waa xabis xoogaa naaqisa. Idan sifat albeyniya waa sifo ka dhexaysa ashidda iyo alrakhwa ayay ka dhexaysa. Waa jarayaan waa leedahay, laakiin waa jarayaan daciif ah. Inxibaasna waa jiraa, laakiin waa inxibaas daciif ah. Marka waxaa la siiyey sifa la yidhaahdo albeyniya, laa haada walaa haadi, tanna ma ahan, tanna ma ahan. Sifatu rakhaawa waxa waaye jarayaanu sawt baan cinda nutqi bilxarf lidacfi alictimaad calaa makhrajihi. Waa maxay xuruuftiisu? Waa xuruufta ka soo hartay ajid, qatin, bakat, kow iyo lin Cumar, shantaa xaraf oo ah Sifatu lbayniya. Inta ka soo hartay, xuruufta ka soo hartay waxay noqonaysaa taqriiban 8 lagu daray 5, 13, laga jaray 29, 16. 16-kaa xaraf waxay noqonayaan sifatu rakhaawa. Sifada ayay qaadanayaan, sifada ayay qaadanayaan. Intaa markaa ka soo baxdid, taas waa iska agdhodhow yihiin. Hamsi oo uu ka soo horjeedo jahri. Labo, shidda oo ay ka soo horjeedo alrakhaawa iyo bayniya. Intaa markaa ka soo baxdid, waxaad waa inta kale waa sahlan yihiin, sifaad kale aaday u sahlan yihiin. Waxa waaye midda ka lixaysa, lix, alhamsu maxaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda aljahru. Alhamsu, aljahru, laba waay. Saddex, ashiddatu maxaa ka soo horjeeda? Alrakhaawatu zaa'id bayniya, iska afar iska. Shan, shan, sifada shanaad iyo ta ka soo horjeedaa waa alisticlaa'u walistifaalu. Alisticlaa'u walistifaalu, alisticlaa'u walistifaal, taasa ka soo horjeeda. Alisticlaa waxa waaye, isticlaa waa kor noqosha, culuw waay, kor, kor. Maxaa loo jeedaa isticlaa? Marka xuruufta barkeed lagu dhawaaqaayo ayaa waxaa imaanaysa xarafkii in dhuunta, waxaan dhahaa carabka qaybtiisa dambe ay kor loo qaado si xarafkii uu noqdo xaraf sarreeya, xaraf sarreeya. Oo aqo, aqo. Carabka marka meesha ugu dambaysa ayuu xoogaa tuur ka yeelanaya si xarafkii uu noqdo xaraf mustacliya. Qoo wa qaala, qaala, aqo, aqo, ujeedaa, aqo, as, as. Markaad leedahay as, as, sood, marka xarafka aad weyneynaysid, inta meeshaan hoose oo carabka ah ayaa kor u kacaysa. Alisticlaa'u xuruuf buu leeyahay. Marka alisticlaa'u waa sidaas, xuruuftiisu isagana waa sahlan tahay, waa toddoba xaraf, toddoba xaraf keliya waa. Khusa, dagtin, qid, intaasa ku jimcanaysa. Khusa, dagtin, qid, yacni waa alkhaa والصاد والضاد والغين والطاء والقاف والضاء. Xuruuftaas waxaa lagu magacaabaa alisticlaa. Inta ka soo hartay waa alistifaal, waa hooseeyaan, waa ضد hada, ضد hada waay alistifaal. Alisticlaa toddoba xaraf, alistifaal inta kale, inta kale maxay noqonaysaa? Alistifaalkii marka muxuu noqonayaa? ضد alisticlaa waa hoos u dhigid, yacni xanagii waxa waaye carabkii meeshaan yiri korow ka aadaya, kor ma aadayo marka uu xuruufta istifaalka uu ku dhawaaqaayo. Yani waxaad iska dhigi kartaa waa carabkii oon kor loo qaadin, carabka qaybtiisa dambe oon kor la aadsiinin ayuu ahaanayaa istifaalku, sidaas ayuu ahaanaya. Xuruuf alistifaal waa intaa toddobadaa xaraf, inta ka soo harta ayaa la yidhaahdaa istifaal. Xarafka istifaala la iska dhahaa waa istifaal, ama xarafkan waa istifaal marka leeyahay, ama waa mustacl ama mustafil laleeyahay, macnaha xarafka ma aha, laakiin waxa waaye carabkii marna kor u kacaya, marna hoos u kacaya, sidaas. Laakiin waxaa la iska yidhahdaa xarafkan waa xarafu isticlaa ama waa istifaal, sidaas iska leeyahay. Taasina waa sahlan tahay, waa alisticlaau walistifaal, alisticlaau walistifaal. Waxaa ku hartay sifada ku xigtaa waxa waaye alitbaaq, alitbaaq walinfitaax. Itbaaqu wuxuu u dhow yahay Isticlihii waana ka duwan yahay. Xuruufta alitbaaqna isticlahana waa ku jirtaa. Waa afar xaraf itbaaq xuruuftiisu, waa afar xaraf keliya. Afartaa xaraf waxay ku dhex jirtaa xuruuf alisticlaa oo khusa, daqtin, qid ahayd ayay ku dhex jirtaa. Yacni waxaa laga soo reebayaa taqriiban xuruufu alxalq, waxaa laga soo reebayaa khaadi iyo daadkii, daadku waa ku jira. Waxaa laga soo reebayaa khaadii iyo khaynkii iyo qaafkii oo isagu xuruufulxalqi u dhow oo aqsa lisaan ahaa, aqsa lisaan ahaa. Saddexdaas xaraf ayaad ka soo reebaysa, labada xarafoo xuruufulxalqiga ahaa iyo xarafkii ka ag dhowaa oo qaafka ahaa. Saddexdaa ka reeb. Saddexdaa marka ka reebtid, afarta kale waxaa lagu magacaabaa xuruufu al-itbaaq. Itbaaq waxa waaye macnaheedu sida uu carabku noqonayo waa qayb weyn oo carabka ka mida inay ku dhowaato, qayb weyn oo carabka ka midahi inay ku dhowaato dhanxanaga sare, dhanxanaga sare, ama ay ku dhegto ama ay ku dhowaato, ku dhowaato. Wa markaad xuruufta aad ku dhawaaqayso, xuruuftaasi qaa iyo saad, daa, daad, afartaa xaraf markaad ku dhawaaqaysid, sifata la yidhahdo alitbaaq oo isticlaha ka sii sarraysa ayay wataan, sifatulitbaaq. Inta kaleeto na waxaa la yidhaahdaa alinfitaax. Itbaaq haddii laga waayo oo afartaa uu ka mid noqon waayo, sifatu linfitaax ayuu wataa. Alinfitaax waa cagsiga, taasoo waa inuusan carabkii kor qabsanin amuusan aad ugu dhowaanin markaad xuruufta aad ku hadlaysid amaad ku dhawaaqaysid. Xuruuftaas waa inaysan carabkaagu uusan dhanxanaga qaban ama uusan ku dhowaanin. Marka hadda fiiri xuruuful isticlaa. Xuruuful isticlaa waa saddexda kamid ah oo xuruuf aan hadda ka reebnay oon itbaaqa aan ahayn, waxay gelayaan alinfitaaxay soo gelayaan, infitaaxa ayay soo gelayaan. Kuwooda itbaaqa ka haray infitaaxa ayay soo gelayaan, sifatu linfitaax. Sifatu linfitaax waa xuruufta inteeda kaleeto. Istifaalka iyo infitaaxa xoogaa waa iska ag dhowaanayaan si haddii loo fiiriyo. Itbaaqa iyo isticlaahana sibay isaga dhowaanayan, laakiin waxa waaye waxay ku kala duwan yihiin. Istifaalku waa sheegnay, inkhifaadu aqsa lisaan, inkhifaadu aqsa lisaan can alxanaki alaclaa ilaa qaaci alfam, yani lisaanka meeshiisa dambe. Isticlihi waxaan meeshiisa dambaa kor u qaadmaysa, laakiin istifaalka kor u qaadi mayso, hoos u dhacaya. Infitaaxa iyo itbaaquna waxay ku kala duwan yihiin. Itbaaqa waxaan nidhi carabka oo dhan ama intiisa badan ayaa dhan xanaga ku dhowaanaysa ama ku dhegaysa. Infitaax wuxuu noqonayaa inuu carabka intiisa badan aysan dhan xanaga ku dhegin ama aysan u dhowaanin oo ay hoos uga hooseyso. Sifadaasna waa sifatu litbaaq iyo xuruufteeda iyo sifatu linfitaax oo ah inta ka soo hartay. Muhiimadda ugu badani marka waa sideeddaas. Waa sideeddaas haddii la qabto way sahlanaanaysaa, maaragtay, sifaadkii wax badanaad ka ogaanaysaa sideeddaas haddaad qabatid. Haddii aad ogaatid xarafkan muxuu yahay, ma mahmuusa mase waa ka soo horjeedkiiso waa majhuur? Kow, xarafkaani ma shaddaa mase waa ka soo horjeedkiisoo rakhaawa ama bayniya? Xarafkaani ma isticlaaba mase waa ka soo horjeedkiisoo waa istifaal? Xarafkan ma itbaaqa mase waa ka soo horjeedkiisoo waa infitaax? Intaas haddii aad baratid wax badan aad baranaysa insha Allah. Sifo kalaa jirto, mid kalaa jirto oo iska soo horjeeda oo tii ugu dambeysay. Hadda sideed waa intaas lagu daray midii dhexda ku jirtay oo beyniyada ahayd. Sideedan soo qaadanay taa, laakiin lama tiriyo. Tan iska soo horjeeda ugu dambaysa oo 19 waxa waaye sifa culummada qaarna ay sheegeen, qaarna aysan sheegin. Xaqiiqaduna ay tahay Inaysan tajwiidka ka mid ahayn, ay cilmi kaleeto oo cilmi sarfi la yidhaah ayay gashaa. Laakiin meeshan waa un laysaga buuxiyey, oo waxaa laga yaabaa lacalla inuu ugu talagalay Jazari markuu sheegay ay yidhahdeen culimmadu 17 inuu ka dhigo ugu talagalay miyaa, Allahu aclam. Laakiin adiga waa la sheegay, waa meelo badanay ku qoran tahay oo kutub badan oo tajwiidka ay ku qoran tahay, inkastoo Shaatibi, Imaamu Shaatibi, uusan isagu sheeginin, ma sheeginin. Sifadaa waxaa la yidhahdaa ama labadaa iska soo horjeeda alidlaaq walismaat. Alidlaaq walismaat, labadaa sifo ayaguna waa iska soo horjeeda, alidlaaq walismaat. Idlaaq waxaa waaye macnaheedu dhalaqii bay horta ku tacalluqdaa aan soo maraynay dhalaqii, dhalaq lisaan waatan soo marnay, xuruuf idlaaq ama mudlaqa waatan soo marnay, ama dhalaqu shafa. Alidlaaq waa sida idlaaq macnaheedu waxa waaye xarafka oo si sahlan usoo baxa, xarafka oo si sahlan usoo baxa. Xaraf si sahlan usoo baxaya sida badan waa xaruufta ka soo baxaysa darafu lisaan kan dhow, amase yani ma aha xuruuf alxalqi, ma aha xuruufu aqsa lisaan, ma aha xuruufu wasat lisaan, ma aha idlaaq. Xuruuf idlaaq waa suhuule, waa xuruufta ka soo baxda ama bishimaha ama taraf lisaan. Waa xuruuftee xuruuf idlaaq? Xuruuf alidlaaq waa fira min lubbin, intaasaa ku dhimsa: alfaau walraa'u walmiimu walnuunu wallaamu walbaa. Lixdaas xaraf waxaa la yidhaahdaa xuruuf mudlaqa ama idlaaq, xuruuf alidlaaq, yacni waxay u soo baxdaa si sahlan, waana xuruuf carabi ah. Waa haddaad ku aragtid, yani macnaheedu waxay tahay ku leeyihiin, waxaa la leeyahay xuruuftan sahlan oo mudlaqa la yidhaahdo, marka kelmadda lagu dhawaaqayo carabiga, hadday saddex xaraf ka kooban tahay, iska dhaaf thulaathiya la yidhaha, hadday afar xaraf ka kooban tahay rubaaci baa la yidhaha, ama khumaasi shan ka kooban tahay, haddii shantan xaraf laga waayo mid ka mid ah shantan xaraf haddii laga waayo, carabi maahan. Saasoo kaleeto, yani carabi maahan. Waaba mar hadday rubaaci tahay ama khumaasi tahay, waa in fira min lubbin, xuruuftaas sahlan waa in laga helaa. Haddii laga waayo, xarafkii wuxuu noqonayaa xaraf aad iyo aad u adag ama ma garanaysa ayuu noqonayaa. Xuruuf almudlaqa waa sidaas. Idlaaq waa fira min lubbin, fira min lubbin. Maxaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda waxa la yidhaahdo al-ismaat. Ismaatku waxa waaye, ismaatku wuxuu noqonayaa yacni kii hore ka soo horjeeda. Kii hore wuxuu suhuulat النطق بالحرف, kana waxa waaye sucuubat النطق بالحرف, sucuubatu aw cadamu surcati النطق likhuruujihi baciidan can dalaq lisaan. Wuxuu ka soo baxaya meel ka fog darafka carabka, meel ka fog oo guduhu ka soo baxaya. Marka wuxuu noqonayaa sucuubuu noqonayaa xarafkaas, isagoo saas u sucuubo ah, sidaa isagoo yani xuruuftii ismaadku oo ka soo hartay shanta lixdan xaraf waxay noqonaysaa xuruuf la yidhaahdo xuruuf asacba. Xuruuf asacba ayay noqonaysaa, waa xuruuf adag, leanna kama soo baxdo dalaqu lisaan ama shafah kama soo baxdo. Marka waxaa la rabaa xarafku hadduu carabi yahay oo rubaaci yahay oo asalkiisu ama khumaasi uu yahay, in aysan ku jirinin xuruufu, waa inuusan ka maqnaanin xuruuf fira min lubbin, oo aysan uusan ku jirin xarafka xuruuf alidlaaq. Hadduu xarafku carabi yahay, xuruuf idlaaq waa inaysan ku dhex jirinin. Hadduu rubaaci ama khumaasi uu ka kooban yahay, waa in loo diidaa xarfun min xuruufi alidlaaq.
Xarfu min xuruufi alidlaaq. Marka waa shay sarfiga ku saabsan oon tajwiidka aan ku saabsanayn. Xuruuf alidlaaq fira min lubbin waxaa waaye alraa walnuun wallaam walbaa walmiimu walfaa. Waxaad arkaysaa inay isugu jiraan xuruuf ka soo baxda xuruuftii shafawiga shafahiga ahayd oo bishimaha ka soo baxaysay, oo albaa'u walmiimu walfaa'u ah. Hal xarafaa ka maqan oo waawga ah. Waxaa loo diiday isagu xoogaa indimaamu shafatayna sahlan, laakiin isaga maadaama fatxa ay ku jirto xoogaa yar sucuubaa ku jirta. Iyo xuruuf alraa walnuun wallaam oo aad garanaysaan inaysan makhrajkoodu uusan wasat lisaanna uusan ahayn, aqsa lisaanna uusan ahayn, uu yahay tarafu lisaan ama xaafatu lisaan, sida laamka sidaasoo kaleeto. Almuhim, fira min lubbin waa xuruuf alidlaaq, sifatu lidlaaq waa xuruufteedu waa fira min lubbin. Inta ka soo hartayna waxa waaye sifatu alismaat. Marka waxay leeyihiin haddii la helo kelimad oo rubaaci ah ama khumaasi ah asalkeedu oo uusan ku jirin xaraf xuruuful idlaaq ka mida, xuruuftii sahlanayd ee wax sahlaysay uusan ku jirinin, waxaad ogaanaysaa kelmaddaas inaysan ahayn kelmad carabi ah oo ay tahay kelmad cajami ah. Sida mathalan waxay mithaal usoo qaadanayaan casjad oo kaleeto. Casjad waa cayn siin jiim daal, waa shan xaraf. Casjad shan xaraf, kelimadda asalkeeda waa sidaas. Haye, maxaa dhacay marka? Fira min lubbin xuruuftii mid ka mida kuma jirto, waana shan xaraf. Marka waxaan leenahay waa xarafkaasi ma ahan carabiye, waa cajami. Marka fira min lubbin wuxuu galay baabkeedu baab ah baabu sarfi, iyo kelmaddan carabi ma tahay iyo carabi ma ahan, ee maba gelinba baabka la yidhaahdo baabu atajwiid, ma soo gelinin. Haddii kelimaddu rubaaci tahay ama khumaasi ay tahay oo carabi ay tahay, waa in laga helaa xarfun min xuruufi alidlaaq oo ah fira min lubbin. Intaas in laga helo. Intaas sifaadkaas ayaan ku istaagaynaa, intaasoo sifo oo loo baahan yahay inaan itqaanino insha Allahu tacaala sifooyinkaas iyo sida isaga soo horjeedaan iyo sifo kasta xuruufta ay leedahay inaan aad ugu dadaalno oo lasoo weliba lasoo xifdiyo intaan loo gudbinin sifaadka kaleeto oo aan iska soo horjeedin, oo la yidhaahdo alhamsu iyo jahriya iska soo horjeeda, ashiddatu iyo rakhaawadii iyo beyniyo ka soo horjeeda, alisticlaa'u iyo istifaal oo ka soo horjeeda, alitbaaqu iyo alinfitaax oo ka soo horjeeda, iyo alidlaaq iyo alismaat oo ka soo horjeeda. Waa in sidaa loo xifdiyaa iyo mid walba xuruufta ay leedahay oo khaaska u ah. Hada wasala allahu wasalam wbaarak cala, jazakum Allahu khayraa, baarak Allahu fiik.